Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda qiimihi iyo qaayaha badan. Waa mar kale iyo Mubshir Vision. Waan ogahay inay noloshu wejiyo kale ku tustay. Waan ogahay saaxiib, sidii aad wax u malaynaysay inay noqon waayeen. Waan ogahay inay noloshu waxyaabo badan oo lama filaana kuu qarinayso. Waan ogahay ilaa hadda inaad gaadhi la'dahay riyooyinkaagii si kastoo aad u dadaashay. Waan ogahay inaad tahay qof bani aadama oo dareen iyo dhiig leh ay wax dhibayaan. Waan ogahay inuu dhammaan rafaadka noloshan. Haddaba maxaa xal u ah? Halkani waa barteena Mubshir Vision. Haddaba kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Hana iloobeyni inaad nagu soo biirtid haddaad nagu cusub tahay. Muuqaalkeenan maanta waxaan kaga warramaynaa maxaa xal u ah rafaadka noloshan ee aan dhammaanayn. Sideen kaga baxnaa? Sideen uga gudubnaa? Sideen u gaadhnaa riyooyinkeenii aan lahayn oo uga gudubnaa duruufaha iyo culaysyadan ay noloshan leedahay? Kow, adduunkan ma aha meel lagu nosta ee waa meel shaqo. Middaas inaad ogaatid ayaa lagaa rabaa. Shaqadaasina waa mid adduunyo iyo mid aakhira labadaba. Noloshan adduunyo ha ka raadinin xasilooni, deganaan iyo raaxo, laakiin baro sidii aad ku hagaajin lahayd waxqabadkaaga oo u qurxin lahayd. Labo, wax kasta oo kugu dhacaya Ilaahay ayaa qorsheeyey. Ogow mid, adduunkan Ilaahay ayaa maamulaa, adiguna waxaa tahay noolaha u abuuray kuwa ugu fiican, ugu khayrka badan. Ilaahay marnaba xumaan kulama doonayo ee dhinac kale ayuu wax ka wadaa. Marka waa inaad aamintid Ilaahay kuna qanacdid dhacdooyinkan iyo waxyaabahan kugu dhacaayo inuu Ilaahay ka dambeeyo oo ay ku socdaan xikmaddiisa iyo qorshihiisa. Taas ayaa lagaa rabaa. Saddex, maxaa xal u ah culaysyada iyo rafaadka noloshan wadato? Dadka aad jeceshahay waqti la qaado. Marka aad dhex joogtid asxaabtaada, waa la qoslayaa, waa la kaftamayaa, waa la ciyaarayaa. Arrimahaasi waxay yaraynayaan, ku ilowsiinayaan murugada ku haysata iyo xanuunka nafsaaniga ah. Waa muhiim qodobkaas, gaar ahaan dadka aad jeceshahay ee muhiimka ku ah. Waa inaad waqti la qaadatid, la ciyaartid, la kaftantid. Kuwaasi waxay kaa yaraynayaan, ku ilowsiinayaan murugada ku haysata. Waana mid ka mid ah xalalka ugu muhiimsan ee lagu xaliyo rafaadka nolosha. Afar, badi dikriga Rabbiga. Alaa bidikrillaahi tadmaynu lquluub. Qalbiga ciishoonayo, murugadu ka buuxdo, waxa daweeyo oo dejiya waa dikriga Ilaahay. Taas inaad badisa laga rabaa si aad uga badbaaddo culaysyada ay noloshan ay wadato. Waa inaad yeelataa dikri maalinla ah, gaar ahaan istikfaarta badi. Taas ayaa dawo u noqon doonta culaysyada ku haysata. Shan, qodobka ugu dambeeya ee aan kusoo gabagabayn doonana aad buu muhiim u yahay. Waxaasoo daal, rafaad iyo murugo ah waa laba mid buu noqonayaa. Kow, inuu Rabbi ku jecel yahay oo uu sidaas kugu imtixaamayo. Noloshan adduunya imtixaan la'aan waxba ma noqonayno. Si fiican ayaad u garanaysiin qodobkaas, gaar ahaan dadka waxbartay oo iskuullada ku soo aragteen muhiimadda uu imtixaanku leeyahay. Labo, inaad guushii u dhowdahay oo midda aad mudan tahay lagu siiyo, waa in lagu imtixaamadee. Shantaas arrimood ee aan soo sheegnay waxay dawo u yihiin murugada, qalbijabka iyo quusta ku haysata. Hana iloobin inaad noqotid qof samir, adkaysi iyo dulqaad badan si aad uga gudubtid duruufaha iyo culaysyada ay noloshu leedahay.